Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadlay bifadli wamani wa ixsaanihi, ogolaashihiisa maaragtay aan ku hadlayno, maaragtay Allahaasoo maaragtay awala aakhira bini aadan naga dhigaysan aan u kala garanno waxa saxan iyo waxa qaldan. Markastana aan u xasuusanno maxaa shalay u soo joogtay, maxaa shalay maqli jirtay, maxaa shalay been iyo huuha dhegaysatay, maantay maxaa isbedelay. Ma garan kartaa inaad bini aadan tahay? Bini aadamku markay fikiraan waxay ku xisaabtamaan shala maxaa ku dhacay. Bini aadanka adduunka horumarka gaaray si horumar ku gaareen. Dadka horumarka gaaray ma dad xisaabtamo wax qora mise waa dadan waxba qorin? Dadka wax qora oo adduunka joogahu waa noocee? Hadda noocee yihiin? Xasuustaadu intay la eg tahay? Maxaad rajaynaysaa? Waa ka rajaynaysaa maaragtay maamulkii la burburiyey ee Galmudug? Ma rajaynaysaa in dekad loo sameeyo? Suurtagal ma tahay in arrinka ayada uu suurtagal noqdo? Waa dhici kartaa, mana dhici karto. Waa dhici kartaa haddii Ra-iisul Wasaare Kheyre uu ogaaday inuu nin Hawiya yahay, uu ogaaday in Madaxweyne Farmaajo labada dekadood ee Kismaayo iyo Puntland labadaba uusan haysanin, labaduba ay ka tashadeen. Laga yaaba in maanta Ra-iisul Wasaare Kheyre inuu garto, waa laga yaabaa taa. Laakiin dhan kale haddaan u dhigno, dowladda Qatar imisay dhagax dhigaysay dekadda Hobyo? Dowladda Qatar meeqa meelay dhagax dhigtay? Dowladda Qatar imisay halaka noo geysatay? Dowladda Qatar ma xasuusataa maalinkii lixda baabuur 2006-dii, maalinkii lixda baabuur dowladda kala soo degtay ee millions dollarka waday ee aad taagneed Daynunay, 30,000 oo wiil ay Daynunay taagneed? Ma xasuusataa? Ma xasuusataa labadii taliya ciidan ee markaa joogay Daynunay? Magacyadoodii ma taqaanaa? Xaggayse aadeen? Generaal Indha Cadde Daynunay ayaa waxaa looga codsaday inta lacag loo dhiibay, fiise xajkaana loo dhiibay, ku dhawaaq Etoobiyaan qabsanaynaa, Etoobiyaan ku tukanaynaa. Away taliyihii kale, Mukhtaar Robow? Fiisaan xajkaa qaado, xajka aada, jihaadka xajka ka fiican, aada jihaadka xajka. Ku dhawaaqa Etoobiya in la qabsanayo. Intee ku aragtay 30,000 oo ciidana, 30,000 oo ciidan oo bannaan taagan, labadii taliyoo ciidan in laba fiisa xaj la siiyo ee xajka aada la yidhaahdo? Ciidankaas ma la jibiyey mise waa la nooleeyey? Lixdii baabuur oo ee dhakhaatiirta sheeganaysay, lix baabuur oo dhakhaatiira ayaa Daynunay istaagtay. Lixdii baabuurna waa soo noqotay, dowladdii dabada loo furay, lixdiiba waa galeen, waa baxeen dhakhaatiirtii. Dhakhaatiirtu shaqadooda waxay ahayd inay isbitaal tagaan, laakiin dhakhaatiir meel furuna inta tagtay, taliyaha ciidanka u yeertay, tiri ku dhawaaq inaa Etoobiya weeraraysid, fiisahana qaaday, xajka aad. Xasuuso 2006-dii Indha Cadde isagoo xaj ka jooga, Mukhtaar Robowna uu xaj ka joogo, ayaa Muqdisho la qabsaday. Amxaara soo gashay Muqdisho. Dowladdii waxaa samaynaysa dowladda Qataray ahayd. Hayb ahaan muslimaan ahayn, hayb ahaan dad Hawiyahan ahayn, hayb ahaan dad diinta ku dhaqmayaan ahayn. Maxay noo colaadiyeen? Waa dagaal nagu socday. Mar labaad markuu Mukhtaar Robow soo noqday, xagguu fadhi ka dhigtay dowladda Qatar? Xagguu ka yimid dowladda Qatar? Dowladdii Qatar aha maanta Muqdisho timid, qaraxa ogaa iyo dhibaatada ogaa ka samaysay, dekadda Hobyay noo dhisaysaa. Hal haddii ay igartaye maqaarkuna ilma uu yahay, waxaa loo agdhigayaa ooda loogu saara, ha ilowdo geerida. Doqon ma dhici kartaa in sidii hashii lagu isticmaalo geeridiisaa u ilowdid? Ma kula tahay Madaxweyne Xeef ninbaa waashay, markaasuu wuxuu fadhiyey meel qashin quba, inuu waalan yahay waa ogaada, asagu dharna ma wato. Maalinkii dambaa waxaa soo ag fadhiistay kuwa tiro badan, geesow fiiriyey, wuxuu yidhi: "Dadkii miyaa soo waashay mise anigaa soo fiyoobaaday?" Wallaahi wuxuu yidhi, anigu kulley ma fiyoobaan, waa isu jeedaa, waa waalanahay weli, waa anqaawanahay, aniga kulley ma aanan fiyoobaanini, mindhaa dadkaa soo waashay.
Ma waxaa soo waalatay dowladdii Qatar iyo dowladdii Farmaajo miyaa soo waalatay? Mise waxaa lala dagaashanaa awalba waxay ahayd in lagu hoggaan baro, sida maanta madaxweyne Xeef loo fadhiisiyey fadhi uusan miisaan iyo maqaam ku lahayn. Yaxye Cali Hareere saaxiibkeeyana uu soo qoraya inta fallaar saaray. Wadajirka wax lagu dhistaa. Maanta madaxweyne Xeef ma la jiraa mise hostage waaye? Qofka bini aadanka karaamada iyo qiyamka iyo shakhsiyadda uu leeyahay marka laga dilo, wax miisaan iyo macnaa male, qandaraas qaatay iska bilaa macnahu noqonaya. Madaxweyne Xeef maanta meesha uu fadhiyo waa meeshii lagu kufsaday. Madaxweyne Xeef maanta meesha uu fadhiyo waa meeshii dhulka lagu jiiday. Madaxweyne Xeef maanta meesha uu fadhiyo nasab ma fadhiisto, nasab ma fadhiisto. Laakiin Talyaanigii laga adkaaday iyo Jabaankii laga adkaaday dagaalkii labada adduunka ee Hitler la socday waa isdhiibeen. Sidaasoo kale hadduu isdhiibay gaar waaye, laakiin aniga waxaan leeyahay run ku sug ma ku dhahaya, waxaan ku leeyahay been ku sug. Waa jidkii Xamarka baxayay Jowhar tegayay, waa jidkii Xamarka baxayay Afgooye tegayay. Waa xilliga la joogo xilli looban loobin ah. Galmudug maamul in loo sameeyo loo dhan yahay, iyadoo aan lala ordaynin, shirka Hobyana la sugo, waxaa ka soo baxana lala tagay meeshii la dhihi jiray Dhuusamareeb, dadkoo heshiisa oon cudur isku qabayna maamul loo sameeyo, kadibna madaxweynaheedu uu saxiixo. Maxaa yeelay madaxweyne Xeef wuxuu ku wareejiyey sharafkiisii, karaamadiisii iyo qiimihiisii, wuxuu ku wareejiyey dowladda federaal ku wareejiyey. Wasiir Sabriyi wuxuu ku wareejiyey wasiirka amniga qaranka. Ayakaa Dhuusamareeb maanta tegaya oo wakiil uga ah. Wuxuu xataa dhammaystiri waayey in ilaa naftu ka baxayso uu dhammaystiro Galmudug dhammaystiran. Madaxweyne Xeef marka waxaan u maleeyaa miskiin qandaraas qaataha iska ahaa, labada dhagoodna waa looga qayliyey. War Farmaajo iyo Kheyre, Xeefow qandaraas ma ku siinayaan, wallaahi ma ku siinayaan, ma ku siinayaan, dhabarka lay kaa raranayaan. Laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo maantay, suurtagal ma tahay? Caqligu ma keenayaa? Gurigaagaan kaa buriyey, ilmahaagaan bamba ku tuuray, waa ku xabadeeyey, dhaawacaagiyaan kaa burburiyey, dukaankiiyaan kaa dudumiyey, kadib adigoo sii socda oo sii ordaya oo hal cunugoo dhaawaca sii jiidanaya waxaan ku yidhi gurigaan kuu dhisayaa, waryaahooy ee istaag. Hal haddii ay igar tahay maqaarkana ilmo looga dhigo, waxaa loo ag dhigayaa ooda loogu saaraa ha ilowda geerida. Dhaqanka hasha haddaad leedahay, caqligaagu hadduu yahay dhaqanka hasha, oday kasta oo Hawiyaha caqligiisu hadduu hasha geela uusan caqli dhaamin, haddii cunugiisiyou dhintay inta maqaar looga sameeyo la ursiinayo u godlanayo si loo listo, waxay la mid tahay maanta si Galmudug maamul loogu sameeyo bug ah oon macno badan lahayn in maqaarka loo mariyo, la yidhahdo maqaarkan ha idiin saarnay, meeshaan ha Hobyo idiin saarnay, ursada si la idiin maalo, kadibna ay ka timaado kundhiishimo iyo caqabada ah. Hobyo amni maaha, amni maaha. Maanta Hobyo waa amni. Waxaa jooga maaragtay intaasoo bilooda, waxaa jooga haddii Ilaahay ku roon yahay maaragtay odayaal, waxaa jooga maaragtay siyaasiyiin, waxaa jooga dad maaragtay la dhibaateyn lahaa. Waa amni. Kundhiishinka ku xiga wuxuu yahay in la yidhaahdo Hobyo amni maaha, maxaa yeelay beelaa joogta oo awalyaa joogi lahaa. Garacadba beelaa joogta, oo Boosaasoba beelaa joogta, oo Kismaayoba beelaa joogta, oo Bu'aalaba beelaa joogta, oo Baydhababa beelaa joogta, oo Jabuuti beelaa joogta, oo Addis Ababa beelaa joogta, oo gobolka Amxaarada beelaa joogta, oo America beelaa joogta, oo meeshan aan joogo beelaa joogta, goofaf kule Finland magaaladan aan joogo Kuusamo beelaa joogta, goofaf kule oo geedaha xisaabata oo geedaha beerata, geedaha alwaaxdaho la dhoofiya iskale, oo goofkooda aan la taaban karin, aan la soo agmari karin. Adduunka meeluusuu goof ka jiran dhul Hawiyaa ka jira. Dhul Hawiye waa la wada leeyahay, dhul Hawiye layskuma haysto. Bahal bahal ma cuno, mahmahada la yidhaahdo aan maanta idin bara. Bahalka haddii saakay libaax uu haramcas soo weeraro, haramcasku wuxuu isku daya inuu iska badbaadiyo. Laba bahal isma cuni karaan. Farmaajo Puntlandna ma cuni karo, Somalilandna waa soo jeedaan, waa bahal kale ma cuni karo, Jubbalandna ma cuni karo. Waa laba nin oo qaraabaha oo istaqaan, waa istab yaqaanaan, waa isku cidiyo, bahal bahal ma cuno. Laakiin Farmaajo iyo dowladdiisa iyo ninkii odaga hawshale hadlaayey, waxaan qabaa aniga waxaan Hobyo la sheegayo waa la dhisaa in lagu dhaqaayo warkii Cabdi Xoosh.
Habargidir iyo Majeerteen waxay rabaan Mariixaan naciibkooda inay dowladda u burburiyaan. Sidaa awgeed dekada Hobyo hadday ayakoo qabiila oo Habargidira dhisi karaan ha dhisteen, cuduraa ku jira, way diideen dowladdii. Warkii odaga warka qalbiga ka soo xaday Farmaajo uu ku hadlayay Cabdi Xoosh, warkii Cabdi Xoosh ayaa lagu dhaqayaa warkan ee ma jirto wax Hobyo kuu dhisaya, mana dhici karto. Haddaan Khayra soo fiyoobaan ama annaka aanaan waalan oo caqliga uusan naga waalanin, ma dhici karto in meel dhex laisugu yimaado. Laga yaaba Khayre hadduu wax garanaya maanta talaasii lahaa. Khayrow nin Hawiyahaa tahay. Khayrow reer Puntland maahid, Puntland waa ku xumeeyeen. Khayrow Gaalkacyo dhanka Majeerteenka degaan waa lagugu xumeeyey. Khayrow Kismaayo rool kuma lihid. Khayrow waxaad haysato waa Hawiyihii Digil iyo Mirif. Khayrow waxaad ku fadhiso waa Hirshabeelle. Khayrow waxaad dhibaatayso waa Galmudug. Magac iyo taariikh haddaa ka tegaysid, wallahi taariikhda gentlemanada adduunkan kugu qoraynaa. The number one gentleman Hawiyaha oo soo baxay ayaan kugu qoraynaa Khayre. Waxaan leenahay Khayre waa gentlemankii ugu wanaagsanaa ee shaksi Hawiya ee soo baxa. Haddaad Hirshabeellena dekad u dhisid, Galmudugna dekad u dhisid, labadaas maamulna dadka jooga inay ku taageeraan aan ka shaqeynaynaa weligeed. Kursigaa ku fadhisna waa kursi Hawiye. Maanta fursadaa haysataa, waxaa beerdareeyay fursaddaas. Wixii xil soo qabto Hawiya haddaa ka faa'iidaysanaysa maanta ka faa'iidayso. In dhanka Gaalkacyo ee Majeerteen markaad tagtid lagu yidhaahdo orod gurigaaga aad, markaad Garowga tagtayna lagu yidhahdo wiil yar dib u bax, Dani ha ka hormarine, aniga kuuma quuro. 45 maalmoodaad joogtay meeshii la dhihi jiray Dhuusamareeb. Cadaadaa tagtay waa lagu soo dhaweeyey, Gaalkacyaa tagtay waa lagu soo dhaweeyey, jidkaad martay waa lagu soo dhaweeyey, meel kasta waa lagaa soo dhaweeyey. Wax cudura oo ay Hawiya kuu qabaan oo Habargidir kuu qabta lama arko. Waa haddaa garanaysid oo aad soo fiyoobaatay oo aan maaragtay doonaysid, wallaahi baan xil kaa rabin, wallaahi baan ashxaad kaa rabin, wallaahi baan wax aan kaa raba aan la arkin. In lagu xaqirana ma ogolaa doono. Laakiin waktiga aad dekada Hobyo waa dhisayna aad leedahay ra-iisul wasaare Khayre, wakti jira maaha. 2 sano ka hor shiiqan khamiiska wata ee Carabka iyo adiga iyo Fahad Yaasiin isku guruubaa tihiin. Tuugo isu yeeratuu yiri ninkii masaajidka kabaha looga xaday. Masaajidka aad markii war iyeeli maa shalay kabaha iga xadeen, tuugo isku yeeratay waay. Waxay u muuqanaysaa Carabka hadduu yidhaahdo berri aniga meeshii waa tegey, nimankan ayakaa qaraxa wata, qadar ayakaa sameeya waxay rabaan, inta laba qarax isku xiraan bug hadday siiyaan ay dhahaan Hobyo nabad maaha, shirkiina waa burburay. Markii aad ciddaa rabtaan aad macnaha maqaarka aad ku maashaan Hobyo iyo Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo deegaanadoo dhan intuu ku maashaan geed maqaarsaara oo aa wadataan aa kaysataan, sidii Baydhabo loo iloobo, sidii Lafta Garan Baydhabo loogu iloobo loo iloobo, sidii Hirshabeelle loo barkaday loo iloobo, miisaan beesho, qiimo beesho. Dan inta lagaa leeyahay gabar yahay waa intaad dhaqaalaysan tahay. Gabar yahay inta danta lagaa leeyahay waa intaad dhaqaalaysan tahay. Galmudugey inta danta la idinka leeyahay waa inta maamulka la idin samaynayo. Maalinka maamul la idin sameeyo wax Hobyo kuu dhisaya male. Cabdirashiid waa dhisayey, Maxamed Siyaad Barrena waa dhisayey, dowladdii Cali Mahdi xataa waa dhisaysay, tii waa dhisaysay, maarata Salballaaro Caydiid waa dhisaysay, oo mashruuc la yidhaahdo mashruucii Hobyo gaan, mashruucii gaan ayaa berihii la isugu geeyey ayaa mar dhow la isku haystay. Mashruucii gaan dowladdii Caydiid oo Salballaar waxay rabtay inay dhisto dekad la yidhaha gaan, Hobyo maahayn, gaanay ahayd. Mashruucii gaana la yidhaha Habargidir alaabta isku geysatay waa ku bololeen. Xasan Sheekh waa isku dayey, waa ka cabsaday Puntland intuu cagaha dhulka ugu dhufatay. Sheekh Shariif warkiisa daa, Cali Geedi kama sugaynba, Nuur Caddi khayr Allaha siiyo tiisuu la dhaadaala dhacay, Muqdisho badbaadiyey iyo wixii joogay. Waxaan ka hadlaa marka waxay tahay, haddii ra-iisul wasaare Khayrow aa ka faa'iidaysanaysa maantaad joogtaa, warkayga maantay haddaad maqashidna waa wardahaba, haddaad maqli weysid aday ku tala. Dadku waa noolaanayaan. Nin haddii xigaaladi go'do oo madaxi luufluufo, lafta dhabarka hadday kala go'diyo lowga filiqdiisa inta luqunjabkiisu isku yaal wuxuu luqundooni. Hubyo meesheeday ku taallaa, Hobyo weligeed meesheeday ku oleysaa. Sidaasaa baddu maarata u hiraacinaysaa. Kalluunka iyo gorogostada waa laga dabanaa, dadka deganaa deganaa doona, sideeday ahaa doontaa. Laakiin waxaa laga hadlaa waxay tahay, maxaad qof Hawiya oo xil qabatay ka bedelantay ra-iisul wasaare Khayre? Labadii saniyo markii lasoo dhaafay ilgooya ku dhacday Hawiye, waa la silciyey, dadka waa laga reebay.
Wasiirka amnigu Hawiyuu madax u yahay. Buntu Galmudug iyo Jubbaland iyo Galmudug iyo Hirshabelle u tagaa. Adigu waxaad tagtaa Galmudug iyo Hirshabelle. Jubbaland maanta ishaa ka fiirsaysaa, waa adigii orodka badnaa oo dheereynta badnaaye. Marka doodu labadeenna tahay, Khayrow, doobo owr lihid bo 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 markay diilan kala yeelatana daba sagaar lihid. Farmaajo waa nin Daarooda, Puntlandna maysto, Jubbalandna maysto. Muxuu kugu taliyaa? Waxa la isugu talinayo soo dadkaaga maaha? Waxa sahayda iyo zaadka, Khayrow, soo dadkaaga maaha? Haddii marka ay kaa dhab tahay oo caqli Ilaahay ku siiyey oo aad xasidnimo kala qabin oo aada caaqiba xasid ahayn, Ilaahay yaa dadkaas deegaankaas ku beeray. Cid walbaa tiradeeda iyo tayadeedana Ilaahay baa siiyey, laakiin adigu kamidaa tahay, nin Hawiyaa tahay. Haddaad dhammaystiraysa aday ku taallaa, laakiin aniga ma rajaynaayo, beenaan ku sugaa. Aniga warkaygu wuxuu yahay beenaan ku sugaa, ma rajaynaayo. Maxaa yeelay maalinka ma ninkii wuxuu yidhi caanahan Salaad Colaad Barweyn caani iguma miri jirinay, madoorshaana uga dhacay. Shanqartu waktiga ay yeerayso ee ah xilli doorasho, shanqartu wakti ay yeerayso oo shir Hobyo loo fadhiyo, shanqartu xilliga ay yeerayso oo Dhuusamareeb in laysugu tagal rabo, shanqartu xilliga ay yeerayso ayaan dekadii Hobyo dhisayaa. Ra-iisul Wasaare Kheyre, isma qabato. Yaa loo dhisaa? Maamulkee loo dhisaa? Madaxweyne Xaaf miyaa madaxweyne u taqaanaa? Uma aqoonsanidin inuu xilligiisii dhammaaday. Wasiirka arrimaha gudaha noo sheegay, adinkaa waraaq digreetaa ku soo saaray, websaydaday ku jirtaa, telefishinaday ku jirtaa. Maalina ma dhintay miya? Maalina ma noo soo wadanaysaan? Ma nagu diraysaan? Ma isu kala diraysaan? Mana kala wadaysaan? Arrinkaa ayadaa waxay noqonaysaa arrin qaab daran, arrin maaragtay hal qabiil ku socda, arrin Habargidir keliya loola dan leeyahay, arrin la doonayo in maaragtay laba oday la isku dhufto, haddana oday lasoo wato, oday kale gacanta lagu hayo, dhalinyarada la isku dhufto, la kala hayo. War Habargidir qabiil yar waaye, waa qabiil Hawiye kamida, waa qabiil Soomaalida kamida. Colaad tira badan uma baahna. Intaas ayakuna way ogyihiin, wayna ka tashanayaan, wayna ka tashan doonaan. Laakiin waxaan ka hadlayaa waxay tahay, Ra-iisul Wasaare Kheyrow, haddaad soo fuyoobaatana dekadda Hobyo waa dhisi doontaa. Sidaan kugu aqaanay, haddaad toorayada a ku jirtay oo a Puntland iyo Jubbalandna miisaan aada ka lahayn, Somalilandna warkeeda uusan jirin, waxa camaajiirka aad ku haysay ciqaab Hawiye haddii ahayeenna, ciqaabkii Hawiyaankaa sugaynaa. Mana sugayo dekadda Hobyo inay dhisanta, aniga ma sugaayo, ma sugaayo. Laakiin challenge waa dhici karaa. Macal Farmaajo adiga aa kula heshiiseen, walaalaha Kablalax Daarood waa tashadeen, yaan ku caburinaa dekad aan u dhisna Galmudug, jaalle Habargidirna aan ku dhibaatayno. Sidaa awgeed waxaan ka digaa dadka masaakiinta ee Gaalkacyo jooga, waryaa colaad la idin gelini. Haddii dekadda Hobyo la idin dhiso, Allah idin gaarsiiyo. Inta ka horreysa waxba yaan Majeerteen idinku dirin. Haddanaysteen Majeerteen tooda ha qabsadeen. Aniga waa aqaana nimanka, dhaqankoodaan la yaabay, dabeecaddoodaan la yaabay, fahamkoodaan la yaabay. Yaan la idinka dhigin hal maqaar geed loo saaro si loo liso. Dekadda Hobyaan dhisaynaa waa maqaar. Haddii maqaarkaas adiga lagugu maalayo oo aad ilmo u qaadanaysa sida hashiin, aday ku taallaa. Hal haddii ay igar tahay, maqaarkuna ilmo u yahay, waxaa loo agdhigayaa ooda loogu saaraa ha ilowda geerida. Waa lagu dilay, waa lagu dhibaateeyey, waa lagu xaqiray, waa lagu kala diray. Maamul malih dhowr bilood. Ninkii maamul madaxweyne kama oo xilligiisa waa dhammaada layidhi, aashir la soo fadhiisiyey. Xor ma yahay horta? Horta xor ma yahay? Maxuu dhaamaa ninkii Cabdi Iley ahaa? Cabdi Iley saaki hadduu Abiy Axmed soo ag istaago, soo ag fadhiisto ee hadal yidhahdo, xor miya? Wallaahi Xeefow, Xeefow cira weynow, Xeefow cira weynow, gaajo kuma haysay. Maanta inaa meeshaas fadhiisato waa laga qorxoonaa. Maanta meeshaas inaad fadhiisato waa laga qorxoonaa. Xeefow, maanta meeshaas inaad fadhiisato waa laga qorxoonaa. Anigana taageerada aan ku taageeray, taageerada aan ku taageeray, kolley nin kale ma hayn. Nin ma haynooy, nin ma haynoy, halkana naagama joogto yiri. Awalba nin aan taageeran lahay mogiyi, maba ku taageereenba. Maxaa yeele haddaan ku taageerayo waa qaloo laheyd. Maanta meeshan waa ka qaloo laheyd. Maxaa yeelay gaajo ku fadhiisista maba jirtaba. Inaysan run ahaynna waa og tahay, been in lagu sheegayo waa og tahay, toomar in lagaa ballan qaado waa og tahay, adoon madaxweyne ahayn. Waxaa la yidhi xuunsha waxay tiri nebigu markuu nolay xaarkaan cuni jiray, waaba nebigu hadda tegay oo adduunka wafaaday, hadda maxay ii taallahay tiri. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, ma dhaqan geelaan leenahay? Ma hasha geelahaan ku caqli nahay mise dad bini aadanaan nahay? Suurtagal ma tahay 2 sano carabkii macwiista weynaa oo marba meel wax dhigayay maanta inuu ku yidhaahdo, adigoo doorasho sugaayo oo Galmudug doorasho in laga sameeyo la sugaayo oo dadka in la heshiisiye la sugaayo, mise waa qayb heshiisiinta ka mid a oo carab asaaka jecel dadku inay heshiiyaan oo Galmudug ay dhisato? Goormaan qaraabo noqonay? Goormaan qaraabo noqonay? Goormaan wax isku noqonay?
Goormaa ehel noqonnay? Goormaa Carab wax isku tarnay? Sayid Maxamed ha yaabay. Maandhow, nimankii cigaalada xumaa ciidan ma hayaane. War maandhow, iga daa caraadka, iga daa, Carabi waa liide. Inaa naag u gafo maha, Carabi waa naag in la dhaha maha, Carabi waa liide uu yidhi, maaragtay. Sidaa awgeed waxaan rabaa, walaalayaal, Carab waa dadka adduunka ugu dhaqanka xun, waa dadka ugu beenta badan, waa dad Ilaahay dhaqaale ou siiyo kibray, waa dad caloosha ka hadla, waa dad caqli badan aan lahayn, waa dad ninka la saaxiibka ou liito, waa dad waxa ay bixinayaan gumayste, nin la gumaysto ha kusii gumaysto waay, maaragtay. Sidaa awgeed waxaan rabaa, goormee dadku ka xishoonayaan fadhi xumo sida maanta Madaxweyne Xef meeshuu fadhiyo kale? Madaxweyne Xef oo meesha maanta aa fadhisay oo dekad la dhisi waayo, ogow, xataa qabrigaaga xataa waa kor qeylaynaa, qabrigaaga xataa waa kor qeylaynaa. Waxaan leenahay, alla ilahay, nina lakama dilin, waase nalaka dilay, maaragtay. Ninse nagama dhiman, waase nimaa nalaka dilay, ninse nagama dhiman, maaragtay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, waa ogahay aniga dad badan oo Hobyo jooga in Ra-iisul Wasaare Kheyre ay saaxiib yihiin. Waa ogahay in laftigooda laga yaabo in wax laysla gartay ay jirto, laakiin mar kasta, mar kasta aniga beenaan ku sugaa. Wax la yidhaahdo haddeertaan, wax la yidhaahdo waa la guulaystay iyo hebelaa fiican iyo waxaasaa la ii qabtay iyo sheeko beena oo la iska yidhaahdo aad u sabcisid, waxay lamid tahay aragti xumaha adduunka. Wax la taaban karo oo dhammaystiran ayaa laga hambaliyayaa. Ma jirto adduunka, maarata, waa ku aaminay wax la yidhahdo ma jirto. Ma jirto adduunka wax la yidhaahdo waxaa ballanqaad dayn laguma qaato, maaragta. Nin ballanqaad dayn kugu siinaya male. Wax cadaa la rabaa, maxaa haysaa? Meesha keliya ee ballanqaad dad lagu haysto waxay ka jirtaa, maarata, dadka Hawiyay ka jirtaa. Daarood ballanqaad beena looma qaban karo. Daarood ballanqaad beena looma qaban karo. Madaxweyne Farmaajo waa bahal, laakiin bahalku bahal kale ma cuni karo. Logisiyada ugu weyn yaydu waa cuni kartaa, maaragtay. Haddii 10 yey hal dhurwaa isugu timaado, dhurwaagaasu garaafaba ha gaartee ma cuni karaan, waa iska dhicinaya. Ogow sida Farmaajo ay ugu fududahay iyo dowladdiisa ugu fududahay inay Jawaari cunaan oo Xeef jilbaha dhulka u dhigaan oo Waaro maarata kufiyaan oo haddii Ilaahay kuu leeyahay Galmudug ay iskaga daba wareejiyaan oo oday kasta say rabaan ay ku yeelaan oo qaar kabahooda ku duugaan oo Muqdisho say rabaan ku yeelaan oo qaar canshuurta ka qaadaan oo qaar canshuurta ku dilaan oo qaar maaragtay jeedadka ka xiraan oo qaar odayaalkooda caburiyaan oo say rabaan ka yeelaan, saad iyo sahayba ay ka dhigtaan Jaalla Hawiye. Qolada keliya oo lagu samayn karo waa ugaar. Sidaa awgeed waa inaa u aqoonsata adiga Hawiyaha bahal matid. Madaxweyne Farmaajo reer bahal ka soo jeedaa, Madaxweyne Axmed Madoobe reer bahal ka soo jeedaa, Madaxweyne Deni reer bahal ka soo jeedaa. Reer bahal, reer bahal, reer bahal isma cuni karaan, ma la yaaba inay is cunaan. Jawaari ugaartuu ka mid yahay, Xeef ugaartuu ka mid yahay, Axmed Madoobe ugaartuu ka mid yahay, Macalin Maxamuud ugaartuu ka mid yahay. Kuwa beenta loo sheega ugaartay ka mid yihiin, dhaqanka xoolahay leeyihiin. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaal, xoola ha noqonin, hal geela ha noqonin, yaan been laguu sheegin, yaan maaragtay lagaa gedin haddii Ilahay gurane.
Haddii gartahay maqaarkuna ilma uu yahay, ahal haddii gartahay maqaarkuna ilma uu yahay, waxaa looga dhigayaa ooda loogu saaraa, ha ilowdo geerida.
Haddii marka reer Galmudug ay hal yihiin, waa maqaar hubyaan kuu dhisaa. Naxnu jamiicatu fi lqadar, naxnu najtamac fi minaa'i Hobyo, naxnu nastakdim wanabda. Waa sheeko kalaam faaruq waaye. Maxkamadihii afka dhulka u geliyeen, nolol kasta dadkaas Muqdisho afka dhulka u geliyeen, waa seekaa baashaalayaan. Ilaahayaa wax ka dhihi doona, laakiin dad wax ka dhahay uma jeedo. Laakiin waxaa la rabaa hadda inaan dhaho, suurtagal ma tahay in Kheyra soo fiyoobaaday mise annaka dhamaa wada waalano been isu sheegna? Suurtagal maaha haddii aysan ahayn in Kheyra ogaaday in Madaxweyne Farmaajo Jubbalandna gacantiisa ka baxday, Puntlandna gacantiisa ka baxday, jaalladaaradu ay tashadeen, waxa la isku haysto waxa wiyi ay yihiin. Taas haddii au garto Ra-iisul Wasaare Kheyre, isagay u taallaa maanta inuu ka faa'iidaysto, isagay u taallaa inuu yidhaahdo, war waxa la isku haysto waa dadkayga, war waxa la isku haysto waa kulletigayga, war waxa dayacan waa dadkayga, waa dadkayga. Marka waa in loo dhisaa dekadaha.
Waa in Hirshabeelle deked loo dhisaa. Aawa maamulkii saddexda gobol? Aaway Hiiraan oo laba gobol ahayd markii maamulada Soomaaliya gobollada sideedda gobol ka mid ahayd ee laba gobol u dhigantay Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo la isku daro, maanta ma gooysaa Kismaayo? Ma la egyihiin Kismaayo? Lama miisaan dheg. Hirshabeelle, Shabeelle, maamulkii Hiiraan iyo Shabeellada Dhexoo la isku daray oo maamulka ugu dhaqaalaha badan ah, kulligood haddii la isku daray miisaankooda Axmed Madoobe waa gaari waaye. Miisaankooda waa gaari waayey miisaanka ay leedahay magaalada Kismaayo. Maxaa yeelay bad waa ka badan yihiin, oo berri waa ka badan yihiin, oo dad waa ka badan yihiin, oo kalluun waa ka badan yihiin, oo beero waa ka badan yihiin, oo wax kasta waa ka badan yihiin. Aw Hirshabeelle wax yar oo laba geesooda waxaa ka soo jeestay Hawiye, laba yaroo geeso yar ah waxaa yeeshay Habargiirta. Hobyay ku shirayaan, Hobyay ku shirayaan layidhi deked aan u dhisno. Sidaa awgeed walaalayaal, haddii deked la idin dhisayo ani idinkama hor taagni. Haddii deked la idin dhisayo afkayga ma hor istaagi doono. Dowladda Qatar inta aniga dhegeyso dekadda ka bixi mayso beeceeda. Laakiin waxaan kuu sheegaa, dowladda Qatar haddii dekad kuu dhisayso, aniga Jamaala afkayga kuma diidi doonto. Laakiin ku tasho in ninkii ku dilay oo guriga kaa qixiyey ee nabad kuu diiday ee fadhiga kuu diiday ee hooyada maaragta hooyada inaa ka cararta kugu sababay inuu ku yidhaa gurigan kuu dhisaa, see ku aamini kartaa? Caqliga bini aadanka normalka ah ma ogola. Caqliga bini aadanka sida bini aadanka u fikira ma qaadan karaan. Caqliga sida dadka caadiga u nool ma fahmi karaan. Caqliga sida dadka adduunka horumaraya dadku qiimaha leeyahay ma yeelayaan. Dadka qiimaha leeyahay dhiigoodu xisaaban yahay waxaas ma qaadanayaan. Laakiin hal haddii ay igar tahay, maqaarkuna ilmo u yahay, waxaa loo agdhigayaa ooda loogu saaraa ha ilowdo geerida. Waxaa lagu sheegayaa inaad ilowdo dhibkii laguu sameeyey. Waxaa lagu agdhigayaa in dhibkaa lagu maleego. Horay ayaa 2 sano waxaa lagugu maweeli jiray 6 bilooda kasta. Horaan idinkugu sheegay, 6 bilooda kasta ra-iisul wasaare Kheyre iyo dowladda Qatar waxay iclaamiyaan in dekadda Hobyo la dhisayo. Waa 2 sano oo madaxweyne Xeef la eryaayey, 6 bilooda kasta waa la iclaaminayay. Haddeertaan waxaa la rabaa shirka si dadka shirka loogu qiyaamo oo dowladda la dhisaa loo yidhahdo in la dekada la dhisaa. Dekadu maxaa loo dhisi wayey waa hore? Dekaduma madaxweyne Xeefay ahayd? Dekaduma waxay ahayd soo quumiyad dhan nolosheed ma ahayn? Soo deegaan dhan nolosheed ma ahayn? Ma beesha dhamaa la necbaa? Ma beesha meesha deganaa la necbaa? Maxaa loo dhisi waaya awel? Maxaa hortaagnaa in la dhiso? Hadda see loo dhisaa? See ku aaminay? Waa goormee? Suurtagal ma tahay adigoo maaragtay oo dhiig kaa baxayo oo maaragtay in lagu daaweeyo u baahan inaan ku idhaahdo maaragtay meeshaan sii joog, gaariga maaragtay kuma qaadi karo, dhakhtarkiaan kuu doonaa, dhakhtar 300 kilomitr jiraan kuu doonaa, naftaa kaa baxaysa ka hor. Sidaa awgeed caqliga caadiga waa diidayaa. Aniga wax lagu farxaan u arkaa dekada Hobyaa la dhisaayo, wax lagu farxo, la hambaliyo, lagu duceeyo oo loo hambaliyayaan u arkaa. Laakiin caqliga caadiga wuxuusan dhigaynin. Hooyadii dile ayadii harma geeyo, hooyadii dile ayadii harma geeyo. War ninka geedka inaan ku jira ii diiday, ninka fadhiga kuu diiday, ninka nolosha kuu diiday, 150,000 ninka kaa xanibay, dadkaagii isku diray, odayaalkaagii isku diray, odagii oo kugu diray oo Xeef ahaa hoosta gashtay meel soo fadhiisiyey. Habargidir waa ku necab tahay, Cayr waa ku necab yihiin, Dhuusamareeb waa lagaa soo eriyey, wax ku raba lama arko, Sacad kuuma gargaarin, Cabdi Qaybdiidaa kugu dhegan, wax ku raba lama arko, cid ku difaacday male. Salemaan markaa u tagtay jidkay kaaga saxiixeen, ku dhawaaqay, ku dheheen Habargidir ku rabta male, annakii Kheyri Farmaajo halkan soo fadhiiso, madaxweynea tahay. Waaba aaminaba, waaba aaminaba, waaba soo fadhiistaba. Dekadii la dhisaa, Xeefow dekada la dhisaya madaxweyne maa ka noqonay? Nin baa nin u yimid oo wuxuu yidhi: "Warniyahow, halaan ku siinahay, ibadbaadi, hashayda cadhada lahan kaa dhaqa." Waayu yidhi. "Gabaraan ku siinaha," yidhi, "midaas coontaha aan qabo aad habeen kasta usoo kufsis tagtaa," yidhi, "oo inaa iga fuusho aad rabtaa, gabadhaada ma rabo." Caqliga ninkaas ou lahaa 100 sano ka hor maanta Hawiyaha jooga ma leeyihiin? Ma garan karaan maantay ninka fadhiga kuu diiday oo istaagga kuu diiday oo socodka kuu diiday oo nolosha kuu diiday ayaa dekada Hobyo kuu dhisaya sidii hal maqaar meel loo saarayo si uu kuu qabto oo shir beenbeena kuugu qabto, si aad ugu soo dhowaatid oo ugu soo dhowaatid oo shirkiisa maarata u ogolaatid si beenbeena. War waxaan dhihi lahaa dadka reer Galmudugow, maamulkeena samaysta. War waxaan dhihi lahaa isku tanasula. War waxaan dhihi lahaa khaasatan dadka beesha Habargidir, waxaan dhihi lahaa Qaybta aad leedihiin Galmudug ka qaata adinkoo isla socda, maamulka iyo maqaamka iyo miisaanka aad ku leedeenna ka qaata adinkoo isla socda. Ogaada waxa uu ku hadlaya ninkii la dhihi jiray, wuxuu ku hadlaya Cabdi Xoosh, waa ra'yi Villa Soomaaliya yaalla waay, waa ra'yi Villa Soomaaliya yaalla, bullet proof oo ku socdaa. Kuma soco jirin dowladdii Xasan Sheekh ma imaan, dowladdii Sheekh Shariif ma imaan, wixii ka horreeyey ma imaan, tii Cabdullahi Yuusuf ma imaan. Tan maxaa keenay, walaalayaalow? Isaga qabiil ku hadlaya, Cabdi Xoosh qabiilku ku hadlaya, maanigaa ka aamusa? Ilaahay baa naga dhigaye, wajacalnakum shucuuban wa qabaa'ilan. Waxaana laku gaadayba waa intaas. Ciddiya samayso, bahal iska dhig, bahal yuusa ku cunin, soo jeeso sidii la ogis yidhi maaragtay, ha sii ordin oo maalin kasta yaan lagu didinin, sidii hal geelayaan maqaar meel lagu saarin. Xisaabtan caqligu ha keeno. Qofkii ku dilay ma ku noolaynayaa? Qofkii nolol kuu diiday wax ma kugu samaynayaa? Ma ogi aniga Jamaala maaha. Waxa dekada Hobyo in la dhiso maanta Qadar warkayga kama xanaaqayso, mana ku farxayso. Maxaa yeelay wuxuu waaba siyaasadba moosimaa jira maaragtay suurtagal ah. Haddii xilli maaragtay iid ah oo soonkii laga baxay aad timir keentid, cid kaa iibsanaysa male. Xal waa la rabaa maalinka maaragtay iidda, laakiin bisha soonka haddaad ari keentid ka waran? Arrafo maaha, timiraa la rabaa bisha soonka. Waa inaa kala garan kartaa. Marka maantay Galmudug waxay u baahneed isku wadid iyo dhammaystirid iyo maaragtay meel kasta in la tago, kuwa Hobyo lasoo wado, kuwan xagga lasoo wado, diyuurada loo geeyo, dadka la isku soo dhaweeyo, Dhuusamareeb la isu keeno, Cadaada la qanciyo. Waxa la isku keenay ahayd maaragtay hagar la-aan looga shaqeeyo, aan laga dhigin maaragtay wasiir amni qaran oo ordaaya, wasiir amni qaran oo ordaaya, mar Dhuusamareeb tagaya, marna Sabriyaa jooga, marna Baadiyo waa jooga maaragtay, oo walaalkiis ku mucaarad ku ahaa Xasan Sheekh public la soo taagnaa. Ma laga yaabo inay maaragtay nin kale mucaarad ku noqdaan. Cabdullahi Yusuf mucaarad kuma ahayn, Farmaajona mucaarad kuma aha. Abgaal Cismaan Abgaal galow ushiyo eebada u sitaa. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaa la rabaa inaan ka hadalno xaqiiqada jirta. Ogow, maantana igu xasuuso, haddii dekadda Hobyo la dhiso, alxamdulilah, khayraa fiyoobaaday. Haddii dekadda Hobyo la dhiso, khayraa soo fiyoobaaday oo nagu soo biiray oo dadka Hawiyaha fiyo waa caqliga leh oo maslaxadda Hawiye ka hadlaya ka mid noqday. Gentlemankaan ku qoraynaa, the number one hero of Hawiye, khayraan dhahaynaa. Laakiin khayra Galmudug keliya u dhisin, Hirshabeellena u dhis. Waa masaakiina u dhis Hirshabeelle, waa mudan yihiina u dhis, waa dadkaagee u dhis, magacaad ku helaysaaye u dhis, waa tiro badan yihiina u dhis, ilaa Qurac Joomay degaana u dhis, ilaa Ceel Caliyo Bog Etoobiya joogaana u dhis, waa mudan yihiina u dhis. Waa ku fadhiisataye madax bannee oo miisaan u yeel. Walaalka oo aad gacmaha ka jirtaa Kheyrow adaa u dhutinaya. Walaalka oo gacmaha aad ka jirtaa Xasan Sheekhaa u dhutiyey. Walaalka oo gacmaha ka jirtaa kii ka horreeya u dhutiyey. Walaalka oo gacmaha ka jirta USC u dhutisay. Walaalka oo gacmaha ka jirtay jabhadihiya u dhutiyey. Walaalka oo gacmaha ka jirtid maxkamadihiya u dhutiyey. Walaalka oo gacmaha ka jirtid Xasan Daheera u dhutiyey. Walaalka oo gacmaha ka jirtid waxaa u dhutiyey beelaha Hawiya u dhutiyey. Maantay ku soo martay, nasiibku waa hal maalin. Hadday kaa run tahay taariikhday ku gele. The gentleman, the number one gentleman of Hawiye, Khayra number one aan leenahay. Laakiin hadda maaha, waa markii degada la dhammaystiro. Maaha in 10 dhagxamood inta la keeno wax $100,000 lamida, 10 dhagxaan iyo 10 laba maaragtay wiish inta la keeno la yihahdo waa bilaabatay. Waxba waxas kuma dhismaan. 10 dhagxaanna kuma dhismato, 10 wiishna kuma dhismato. Waxay ku dhismataa wax dhammaystiran oo xarigga laga jaray. Khayre number one uu ahaa, waa dhisay, waa dadaalay, waa u qalmaa, waa astaahilaa mar labaad in la doorto, ra-iisul wasaare u astaahilaa, madaxweyne u astaahilaa. Saasaan leenahay. Ka hor waxaan ku leenahay dadka Hobyo jooga, dadka Dhuusamareeb jooga, dadka Cadaado jooga, dadka Ceelbuur laga haysto iyo kuwa meelaha kala jooga isku keen, Dhuusamareeb isku keen, maamul ay samaystaan, madax korjoogto ka noqo. Ayaku hays doorteen waxay rabaan iyo waxooda dhammaystir. Markaasna gentleman ku leenahay. Noo Lafta Gareen, noo Lafta Gareen, noo Lafta Gareen, noo manyoofar cidlaa iyo been dhoolatus ah oo maalin kasta la sameeyo oo 6 bilood kadibba hal maalin boorano sidiisii loo tumo, Hobyaan dhisaynaa, maantana la yidhahdo Hobyaan dhisaynaa. Sidaa awgeed waxaan leeyahay, haddaad hal tihiin reer Galmudugow, haddaad hal tihiinna, maqaar ayaa meel la idiin saaray, iska urursadoo gudlada si la idiin maalo. Hal haddii ay igar tahay, maqaarkuna ilmo u yahay, waxaa loo agdhigayaa ooda loogu saaraa ha ilowda geerida.
Haddaad geeridiisaa ku iloobaysid, haddaad sidaa u ilowsho dhowdahay, adduunka 500oo sano dadkii dhibaato loo geysto waa u qoran tahay. Adduunka 500oo sano ka hor kuwii maaragtay maamulkooda la burburiyey, ciddii ka burburisay waa u qoran tahay. Adduunka 500oo sano ka hor ciddii cid weerartay ilaa hadda waa u qoran tahay. Hiroshima Nagasaki madficii uu ku dhuftay Maraykanka ilaa hadda way ka bannaan baxaan Jabaanka, magdhow waa laga siiyaa. Xasuuso shalay ninka adeerkaa bahdilay ee maantana la dhahaya Xeefow, cid kasta way ku nacday, Cayr waa ku soo buriyeen, Habargeedkale waa ku soo burisay, Saleeban kuuma gargaarin, Sacad kuma rabaan halkaan soo furayso ee sidii ratiga iska soo aruusaa. Timacadow, adeer Timacadow Xeefow, adeer Timacadow Xeefow, waa lagugu gablamay, waa lagugu gablamay, waa lagugu gablamay. Bax Hobyo aad, war orod Hobyo aad oo shir ka qayb gal. War qandaraas ha goobin, adeer Xeefow, qandaraas goobidda iska dhaaf, qandaraas goobida balaayo ku dhigtay. War qandaraas goobidda iska dhaaf, ma arkaysidii. War qayaal naftaada ha u sheegin. War adoo madaxweyne oo sharfan ninkii kuu diiday inaad qandaraaskaas dhammaystirtid, adoo madaxweynehin kuma siinaayo. War ma shaqaala awalba rabtid? Hebel maxaa ka maqnaaya layidhi maaragtay, mata laga dhigay maaragtay, nimaa waxaa laga dhigay maaragtay canshuur qaade, waa laga joogi waayey qayladiisii. Bo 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 bo. War maxaa rabtaa? Markii dambe inta lasoo qabtaa layidhi, war canshuurta qaad. Edab ninkii dowladda ha noolaatuu ku bilaabay. War hebel ma canshuuraa ka maqnaada layidhi? Haa, awalba maaragtay ilka goray saasanay ahaayeen, guuxiisaana dhibay, qaylihiisaana dhibtay, wax ra-iisul wasaare kale oon raba moodi mayna layidhi. Sidaa awgeed walaalayaal, Hawiye waxaa la rabaa inuu macno yeesho, inuu ku xisaabtamo wixii ku dhacay, inaad wax qortid. War wax qor, war wax qor. Sidaa awgeed waxaan leeyahay, Hobyo dhisideeda been ku sug, dhismaha Hobyo been ku sug. Waxaan kusoo gabagabaynayaa: hal haddii ay igar tahay, maqaarkuna ilmo u yahay, waxaa loo agdhigaya ooda loogu saaraa ha ilowda geerida. Waxaan kugu dhigay maamulkii aan kaa burburiyey, cunaqabateyntii aan ku saaray, gaajadii aan kugu dilay, ciidankaagii aan kala furay, odayaalkaaga aan isku diray, baalihii aan isnacsiiyey, Dhuusamareebi caadada aan isku diray, Odaxeefo maaragtay cidda aan ku diray isagoo. War Xeefow, ha ka aarsanin dadkaaga. War Xeefow, dadkaaga ha ka aarsanin. War Suldaano, dadkaaga ha ka aarsanin. War orod Hobyo aad. War fadhi fiican yeelo, fadhi fiican. Ninkii fadhi qurxoon kuu diiday, fadhi kale kugu maamuusay waa ilhaano. Nagaasaki dhaadhaha noqon. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.